Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, haddii aad wakhtigan oo kaleeta aad uga barateen inaanu si toosa hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a wafdigii heer deegaan ee tababarka u tagay dalka Holland oo warbaahinta uga warbixiyey ujeedooyinka kulamadii ay la qaateen qurba joogta u dhalatay deegaanka ee ku dhaqan dalka Sweden. Xafiiska dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka magaalada Jigjiga oo kala saxiixday heshiis maamulka magaalada Jigjiga loogu soo wareejinayo canshuurta ka yar 500,000 oo ber. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu ka hadlay midowda xisbiga EPRDF iyo ururada bahwadaagta ah oo sheegay in midowda ururadu horumar u horseedi doono bulshada dalka. 12 wadan oo Afrikaan ah uu ka qaybgalaya shirka G20 oo ka furmaya magaalada Berlin ee wadanka Germany. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteennan wareed idinku haynaa hadduu Eebeedmo. Anigoo Cabdirasaaq Daaja ah ayaa istuudiyaha idinku diyaara. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Wafdigii heer deegaan ee tababarka u tagay dalka Holland oo warbaahinta uga warbixiyey ujeedooyinka kulamadii ay la qaateen qurba joogta u dhalatay deegaanka ee ku dhaqan dalka Sweden.
Annagu markii ugu horreysay ujeeddada aan meeshan u nimid ma ahayn inaannu shir halkan aanu jaaliyada u soo baxnay ma ahayn. Waxaannu u nimid magaalada Hague ee waddanka Netherland inaannu kaga qayb qaadanno tababar deegaanado dhan la siinayey. Maadaamaanu Yurub nimid, waxaan isu qaybinay laba kooxood. Koox waxay ku qabanaysaa shir magaalada Amsterdam, dadka kooxdii kalena halkan ay maaragtay timid inay Stockholm shir ku qabato. Ujeeddaduna waxa weeyaan in shacabka deegaanka ka soo jeeda ee Soomaalida ah iyo dowladdoodii ay isu yimaadaan, shir wada tasho ay yeeshaan, isbeddelka waddanka ka dhacay iyo jihada siyaasadeed ee loo socdo aanu u sharaxno, wixii iyagu tabasho ah iyo dhibaato ay qabaanna ay maaragtay dadka soo waxay dhibaato fara badan baa deegaanka ka soo dhacay, saad la socotaan. Isbeddelana waddanku ka soo dhac, isbeddello wuu jiraa waddankiina, saad la socotaan, xaalado maaragtay adag oo muhiima oo istaraatiijiga yuu ku jiraa. Inaan intaasoo dhan isula wadaagno oo aan tashanno oo qurbajoogtii la arko, maadaamay dadkii halkan u dhashay ay yihiin, maadaamay nolosha qayb weyn ku leeyihiin, in maaragtay taladooda la qaato, xukuumaddii aan markaa ku celinno. Wax la isqasbayey ma jiro, qof kastaba rabitaankiisu ku imanayey. Isbeddelka yimidna waxaa meesha kuu muujinaya ee deegaan ka dhacay in maanta halkaa la istaago, mikrofoonka la qaato oo xukuumaddii la dhaleeceeyo oo dhibaatadii jirtay laga hadlo, oo xataa wixii shakhsiyan inta la gaaro ruux hebelow waxaasaad gashay, dhibaatadaasaad ku jirtaan la leeyahay. Waan rabnaa markaa dadku inay wax bartaan, isbeddelkana ogaadaan, aqoonta iyo khibradda ay halkan leeyihiinna qaadan halkaa la tagaan. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyey inuu deegaanka ugu wanaagsan Itoobiya ee nabadgelyadu ka jirto, ee maanta meeshaa doonta aad soo mari karta inuu yahay, in nidaamkii sistamkii dowladnimada oo baaba'ay oo burburiyey oo loogu talagalay inuunan xasilin aan dib u soo celino oo aan xasilino, oo nidaamkii sistamkii dowladnimada aan waxayno, in dadku maanta xor yihiin oo xorriyatul qowl ay haystaan oo say doonaan ay u hadli karaan, in maanta waxa weeyaan nidaamkii mashaariicda lagu bixinayey iyo miisaaniyadda dowladda iyo ganacsigii dadka u xidhxidhnaa oo dhan faraha looga qaaday, oo shacabkii maaragtay siday doonaan u ganacsan karaan oo xor ah. Sidii loogu talagalay lama gaarin, laakiin in maaragtay la soo celiyo oo dadkii faraha loogu celiyo, in miisaaniyaddii degmooyinka la gaadhsiiyo oo ay degmooyinka iyagu maamulanayaan, in awooddii dowladnimadu maanta halka qof talada ka go'i jirta ayna ka go'aynin, oo maanta madaxweynuhu xafiis uu farageliyaa oyna jirin, degmo uu farageliyaa oyna jirin, miisaaniyad degmooyinka ka soo noqonaysa oo heer kelil ku soo noqonaysa ayna jirin, cid kastaba awooddeedii ay iyadu lahayd inta loo dhaadhiciyey ay iyadu maaragtay say doonto howlaheedii u fushanayso oo ay lagula xisaabtamayo. Waa waxyaabaha waaweyn ee aanu ku faanayno.
Kulan aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa oo runtii wax badan aan isku weydaarsanay, qurbajoogtuna ay ku soo bandhigeen meelaha ay danaynayaan, annaguna aan ku soo bandhignay potentiality-ga iyo meelaha uu deegaanku potentialka ku yahay ee qurbajoogtu ay ka faa'iidaysan karaan, gaar ahaan dhanka wax soo saarka beeraha, dhanka xoolaha, dhanka warshadaha oo qurbajoogtu ay aad u danaynayaan, gaar ahaan waddankan Sweden oo waxyaabo fara badan caan ku ah.
Qurbajoogta ku nool ee deegaanka dowladda deegaanka Soomaalida ka soo jeeda sidii isbeddelka deegaanka ka socda ay u taageeri lahaayeen, sidii ay u garabgeli lahaayeen, sidii waddanka ay u maalgashan lahaayeen, sidii ay maaragtay muxuu intay deegaanka ay ku soo noqdaan aqoontooda iyo cilmigooda ay uga faa'iideyn lahaayeen, oo taasina ay mataqaanaa u keeni lahayd dadkii mataqaanaa isbeddelka waday ama dowladdii deegaanka Soomaalida iyo dadkii qurbaha maaragtay muxuu ahaa aqoonta iyo khibradda kala duwan ka helay inay deegaanka intay ku soo noqdaan ay uga faa'iideeyaan deegaankii. Marka kulan aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa oo annaguna aan ku soo bandhignay waxyaabo fara badan, qurba joogtuna ay iyaguna mataqaanaa muxuu ahaa na weydiinayeen su'aalo ku saabsan waxyaabaha ay tabayaan, waxyaabaha mataqaanaa muxuu ahaa ay isleeyihiin waad u baahan tihiin ama macluumaad fara badan baad uga baahan tihiin inaad hogaamintan ka heshaan. Hogaaminta maaragtay muxuu ahaa halkan joogtay oo runtii hogaamintii ugu sarreysay dowladda deegaanka Soomaalida.
Madaxweyne ku-xigeenka hay-adda Mercy Corps iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan ayaa yeeshay kulan loogu hadlayay taageerooyinka ay hay-addu bixiso. Faallada warkani waxaa inoo haya wariye Xasan Maxamed.
Taniyo wixii ka dambeeyey isbeddelkii ka dhacay deegaanka iyo dalka, waxaa soo badanaya hay-adaha ay madaxdoodu imanayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka qabsoomay kulankan oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiisyada ay bahawadaagta yihiin hay-adda Mercy Corps iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka heer caalami ee hay-addani, Mudane Craig Redmond, taasi oo looga hadlayay dardargelinta mashaariicaha ay hay-addani ka fuliso deegaanka. Ugu horreyna waxaa xaaladda guud ee deegaanka uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Yuusuf, isagoona sheegay in isbeddelkii ka dhacay dalka iyo deegaanka kadib deegaankeennu uu yahay meel nabaddiisa laysku hallayn karayo, dowladdan ay ka go'an tahay sidii hay-adahani ay wada shaqayn wanaagsan oola samayn lahaayeen. Geestooda qaar ka mid aha mas-uuliyiinta xafiisyada ay bahawadaagta yihiin ayaa u soo bandhigay mashaariicaha looga baahan yahay inay kala qayb qaadato si kor loogu qaado nolosha bulshada ee deegaanka. Markii uu kulankani soo dhammaaday ayaa waxaan wax ka weydiinay ujeeddooyinka kulankani si uu faahfaahin dheeraad ah nooga siiyo Mudane Saadiq Cabdiqaadir oo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha iyo musiibooyinka.
Kulankani wuxuu ahaa kulan ay kasoo qayb galaan dhammaan laamaha kala duwan ee dowliga ah ee xafiisyada dowladda ee bahwadaagta leh ee mashaariicda ay fuliyaan. Marka kulankani waxaa lagaga wada hadlayay sidii loo dardargelin lahaa waxqabadka ee hay-addani ka qabata deegaanka, mashaariicda hadda ay soo wado, kuwii hore ay waday. Wuxuu ahaa kulan xaqiiqiyan maaragtay fursad fiican u ee deegaanka in lagala hadlo madaxweynaha heer caalami ee hay-addan, ee fursad uu Jigjiga noogu imaaday intuu soo doortay dal Africa, intuu soo doortay dalka Ethiopia, soo doortay gaar ahaan deegaanka naga doortay. Taana waxay fursad u ahayd maaragtay oo sababna u ahayd isbeddel ka dhacay iyo hogaaminta hadda deegaanka joogta, maaragtay soo jiidashada ay soo jiiteen, xiisaha uu qabay inuu la kulma uu imaado Jigjiga ay ahayd. Fursad qaaliyayna noo tahay inaan helno madaxweynaha heer caalami ee hay-addan uu halkan noogu imaado mashaariic fara badan oo runtii wax ka bedelaysa nolosha aadamaha, gaar ahaan shaqa abuurka dhalinyarada, mashaariicda livelihoodka ama waxyaabahan la yidhaahdo habnololeedka bulshada.
Dhinaca kale, Mr Redmond, madaxweyne ku-xigeenka hay-addani, ayaa waxa uu sheegay in kulankani uu muujinayo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa hay-addani iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
The meeting for us is very important because it just once again shows how important that
Kulankani aad ayuu muhiim u yahay, maxaa yeelay waxayna tusaysaa xidhiidhka wanaagsan ee dowladda iyo Mercy Corps u dhexeeya, waxuuna ahaa mid aad soo jiidasho u leh. Taasi waxay muujinaysaa isdhexgalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa. Gebagabadii kulankani dhex maray qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka hay'adda Mercy Corps ayaa waxaa la isla qaatay in la dardargeliyo mashaariicaha iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexeeya hay-adda Mercy Corps iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida.
Kulan looga hadlayay ku hortaga iyo la dagaalanka musuqa oo loo qabtay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka dhacay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga, sida ay noogu waramayso wariye Samsam Axmed.
Musuqa oo inta badan laysku raacsan yahay inuu yahay waxyaabaha ragaadiya dibudhacana ku keena dadka iyo dalka, ayaa iyada oo laga duulayay inaysan dhicin burbur dhaqan dhaqaale, ayaa Komishanka Anshaxa iyo la Dagaalanka Musuqu wuxuu bulshada qaybaheeda kala duwan u qabtay dood ku saabsan sidii wadajir loogu ciribtiri lahaa musuqa. Doodan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin heer deegaan ah, oday dhaqameed, culimaa udiin iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa khudbad dheer oo dhaxalgal ah kasoo jeediyey ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, isaga oo sheegay inay ka dowlad ahaan la dagaalami doonaan musuqa.
Doorka ugu weyna xukuumaddu ay qaadan doonto waxaa weeyaan kow, Inay diyaarin doonto kulmo intan ka ballaadhan, hadduu Ilaah yidhaahdo, kulmo intan ee ka ballaadhan oo in ka badan ugu yaraan 500,000 ruux fagaarayaal loosugu iman doono, la ballalaabi doono. Waa la ballan qaadaya, hadduu Ilaah yidhahdo, in la qaban doono, hadduu Ilaah yidhahdo, oo lagula dirirahayo waxa la yidhaahdo corruptionka. Waa la qaban doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa la samayn doonaa in intaa in ka badan iyadana warbaahinta dowladdeegaanka Soomaalida loo adeegsan doono habka loola diriri doono musuqa. Maanta waxa warbaahin inagu dhaamaay waa yaryahay, hadday tahay maqal iyo hadday tahay aragti iyo maqal isla socota iyo hadday tahay tii la akrinaya, intaba waxaa laga qayb qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, riwaayado fara badan oo joogtaha, baraarujino fara badan oo kala gedisan oo lagula diriri doono mashruucan ina ragaadiya dhammaanteen ee lugaha ina wada hayaba. Waxaa kale oo iyadana lagula diriri doonaa, xukuumaddu ay ka qayb qaadan doontaa inay qaadato dowrkii saxda ahaa ee ruuxa corruptionka gelahaya, dadkaa gelahaya, shirkadaa gelaysa, gruubkaa gelaya, noocay doonaanba ha noqdaane, in lagu soo dhaweeyo cadaaladda, lagu soo dhaweeyo isagoo oon la dulminahaynin, wax kalena suuqa loo raacinaynin, keliya taa mashruuca musuqa iyo isaga wixii sharcigu uu ka qabo. Kolley inaan laisku turi doontaan iyadana waa la wada ogaan doona.
Xigeenka Komishanka Anshaxa iyo la Dagaalanka Musuqa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dood iyo falanqayn lagu sameeyo dhibaatada uu musuqu leeyahay ee uu ku keeni karo kobaca dhaqaale, nabadgelyada iyo xasiloonaanta waddamada, deegaanada iyo gaar ahaan deegaankeennan Soomaalida. Waxaan usoo xulannay qaybahan bulshada ah maadaama oo ayagu ay yihiin lafdhabartii bulshada, islamarkaana ay yihiin dadka sayga kuleh ama odhaahda kuleh bulshada dhexdeeda, kana warhaya waxyaabaha bulshada dhexdeeda ka jira, bal inay arrinta iyada ah doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan.
Intaasi kadib waxaa cuqaashii, culimaa udiinkii iyo dadkii kale ee ku sugnaa goobtani isla qaateen in musuqu yahay waxyaabaha bulshada dhibka ku ah, ayna tahay in gacmaha laysku qabsado sidii loo dabarjari lahaa.
Haddaan idhahda waxaan dad baa iskale, iska daa, waan ilaaliyey, anaa is ilaaliyey. Markaan ilaaliyana waxay ka dhigan tahay hantidii waan ilaaliyey, akhlaaqdii waan ilaaliyey, diintii waan ilaaliyey. Qofka fiican aqalkuu ka yimaadaa, qofka xunna aqal buu ka yimaadaa. Baysku muxuu ka imaadaa? Dee waxaa weeye bulshadu waxay ka dhisantaa unuga, waa waxaa weeye waa hoos, waa aqalka wuxuu laga soo dhismo, waa ilmaha, halkaasay ka imaanaysaa. Haddeed ilmo wanaagsan aqalkaaga ka keento, dee kaasaa wuxuu noqonayaa bulshadii waxaa weeye bulsho wanaagsan bay noqonaysaa.
Diinta Islaamku aad bay u fogeysay musuqa, aad bay u fogeynaysaa xaqiiqada dhabtaha. Waxyaalaha sida la sheegay, musuqu wuxuu galayaa shaqada lafteeda buu galayaa. In waxaynu ognahay nabigeena calayhi salatu wasalaam uu leeyahay, Ilaahay wuxuu jecel yahay mid idinka midii markuu camal qabanhayo inuu camalkaa wanaajiyo. Idaa camila camalan an yutqinah, camalkaa inuu sugo oo sidii loo baahnaa u qabto.
Ugu dambeyntii, Komishanka Anshaxa iyo la Dagaalanka Musuqa ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan waxyaabaha ay kaga hortegayaan musuqa.
Ma noqon doono midkii ugu dambeeyey, balse waxaan rajaynaynaa shirar badan oo noocan ah oo wadatashiyo badana oo ilaa heer xukuumadeed ah, xukuumadda oo dhan ay ka qayb qaadan doonaan, in aynu samayn doono si bulshadeenna looga wacyigeliyo musuq darrada iyo anshax darradu, islamarkaana aan u helno bulsho anshax wanaagsan, sababtoo ah waxayna ogsoonahay anshaxa wanaagsan inuu qayb ka yahay horumarinta dalka iyo deegaankaba. Saas darteed dhammaan waxaanu kula talin lahayn bulshada, talaan soo jeedinaynaa bulshada iyo shacabka iyo dowladda laftirkeedaba inay nagala qayb qaataan kulamada noocan oo kale ah, lana dagaalamaan musuq iyo anshax darrada.
Munaasabada lagu xusayey maalinta isticmaalka adeegyada musqulaha iyo faraxalka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Fallada warkani waxaynu haysaa wariye Sahra Cabdi.
Munaasabadan oo ahayd munaasabad lagu maamuusayay 19-ka Nofembar oo ah maalinta loo aastayay adeega farxalka iyo musqulaha adduunka oo ay soo agaasimeen xafiiska caafimaadka iyo waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay baawadaagta xafiisyadaasi, wakaalada warbaahinta deegaanka, mas'uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga iyo guddoomiyaasha xaafadaha magaalada, ardayda iyo mas'uuliyiinta qaar ka mid ah iskuullada magaalada Jigjiga iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaani si wadajira uga hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Sida daraasaad la sameeyey lagu caddeeyey, waxaa la sheegay 40% In musqusha nadiifta ah, isticmaalka musqul nadiifa iyo faradhaqashada joogtada ah 40% ay hoos u dhigaan cudurrada shubanka ama cudurka shubanka ay hoos u dhigaan. Waxaa kaloo la xaqiijiyey 27% inay hoos u dhigaan nafaqadarrada carruurta ku dhacdo isticmaalka musqul nadiifa iyo faradhaqashada joogtada. Deegaan ahaan innaga latrine coverage ama isticmaalka musqulaha daraasaadkii u dambeeyey ee la sameeyey wuxuu noqday 21%. Waxaa ka badan bannaan ku-xaajoodka ama bannaanka oo lagu saxaroodo ayaa wuxuu ka batay musqulaha oo la isticmaalo, taasoo ay ka dhigan tahay 21% ayuunbaa la isticmaalaa musqulaha. Deegaanku wuxuu u baahan yahay qabale iyo waradha hormuud ah ayuu u baahan yahay. Si loo helo qabale iyo waradha hormuuda, marka waxaan annagoo xafiis ahaan aan qaadanay in aan ballaarino wacyigelintaanada ku aadan dhanka isticmaalka musqulaha iyo faradhaqashada joogtada ah, si aan coveragekii 21-ka ahaa aan oga dhigno 100% isticmaalka suuli nadiif ah.
Ardayda ugu badan ee deegaanka, siyaasadda la qaaday waxaa weeye: kow, in la xaqiijiyo nadaafadda iskuulka, in la xaqiijiyo, maadaama ay tahay lafdhabarta bulshadu, meesha ay wax ka bartaan ay tahay iskuulka, isla markaana aqoonta kala duwan meesha lagu barto, in nadaafaddana ardaygu meesha ka soo barto. Sidaa darteed xafiiska waxbarashada waxuu qaatay ee istaraatiiji ah: kow, in iskuul kasta uu yeesho biyo, iskuul kastana uu yeesho suuli, inuu yeesho suuligaas oo ah qayb gabdhaha iyo wiilashaba uu yeesho, isla markaana laga helo biyihii nadiifta ahaa ee lagu farxanay laga helo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadan lagu maamuusayay maalinta farxalka iyo musqulaha adduunka maariya ku-xigeenka wakaaladda warbaahinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Cumar.
Barnaamijkan maalinta farxalka adduunka ee loogu talagalay inaan kor ugu qaadno muhiimadda ay caafimaadku leedahay. Dhammaanteen waxaan ognahay waxa ugu muhiimsan waa caafimaad. Qofka biniaadanka waxa ugu muhiimsan waa caafimaadka. Hadduu caafimaad waayo, haba yaraatee wax uu qabsan karaa noloshiisa ma jirto. Dhibaato kasta way ku gadaaman tahay qofka caafimaad darrada ku dhacdo. Marka ka hortag waa muhiim inaan caafimaadka garwaaqsanno dhammaanteen. Qof walba oo bini aadan muhiimad gaar ay noo leedahay. Wax walba oon hiigsanayno waxaan ku gaari karnaa markaan helno bulsho caafimaad qabta ama aan ka hortagno wixii dhibaatada caafimaad u sababo oo dhan inagu keenaya. Warbaahintuna dabcan door muhiim ay ku leedahay sidii bulshada loo gaarsiin lahaa fariimaha muhiimka ah ee ku qotoma mar walba maaragtay caafimaadka ama ahmiyadda ay leedahay caafimaadku. Marka kawaa warbaahin ahaan waxaan mar walba muhiimadda saaraynaa sidii bulshada aan ugu wacyigelin lahayn ama aan u gaarsiin lahayn xogaha ama muhiimadda ku salaysan caafimaadka iyo ka hortagga cudurrada iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin.
Intaasi kadibna wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ayaa madasha ku soo bandhigay qorshaha iyo waxyaabaha uu xafiisku ka qabtay wacyigelinta adeegyada caafimaadka iyo fayadhowrka, isticmaalka musqulaha iyo joogtaynta farxalka bulshada, iyadoo ay ardayda wax ka barata iskuullada magaalada Jigjigana ay madasha ku soo bandhigeen heesta calanka deegaanka, suugaan iyo riwaayado kale oo ay kaga hadlayeen faa'iidooyinka laga helo isticmaalka musqul nadiifa iyo joogtaynta farxalka. Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey wakaaladda warbaahinta deegaanka, hay'adda UNICEF, maamulka magaalada Jigjiga iyo iskuullada magaalada ee ka qayb qaatay munaasabadan.
Xafiiska dakhliga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maamulka magaalada Jigjiga ayaa kala saxiixday heshiis maamulka magaalada Jigjiga loogu soo wareejinayo canshuurta ka yar 500,000 oo bir. Qalada warkani wariye Fayse Cabdulaahi ayaa inoo haysa.
Waxaa gudaha xafiiska dakhliga dowladda deegaanka Soomaalida heshiis ku kala saxeexday xafiiska dakhliga deegaanka iyo maamulka magaalada Jigjiga. Heshiiskan ayaana ahaa miduu maamulka magaalada Jigjiga ee kula wareegayay ururinta cashuuraha iibka ka hooseeya 500,000 ama darajada ja, looguna talagalay in kor loogu qaado bilicda iyo horumarka magaalada. Tanina ay wax weyn ka tari doonto howlahaasi kor loogu qaadayo. Mudane Subeer Xuseen Cumar waa wasiirka xafiiska dakhliga deegaanka ayaa waxa uu ka warbixinaya heshiiskan laba geesoodka ah ee ay gaadheen.
Ujeeddadan halkan isugu nimidna waxaa weeye in maamulka magaalada Jigjiga lagu wareejiyo Canshuur bixiyayaasha darajada ja, taa oo canshuur bixiyayaashu iibkooda uu ka hooseeyo 500,000, wixii ka hooseeya darajada maamulka magaalada Jigjiga ay tahay in hadda laga bilaabo ay ururiyaan si kor looga qaado kobcinta iyo cashuur ururinta maamulka magaalada Jigjiga, maadaama magaaladu ay tahay magaalo madaxdii deegaanka Soomaalida, si ay u gaadho halkii looga baahnaa. Xafiiska dakhliga waxaa kaloo uu diyaar u yahay si taabagal iyo horumar ay u hesho magaalada Jigjiga sanadada soo socdo inuu u diyaariyo qorshe ah iyadoo laga duulayo kobcintii iyo awooddii ay lahaayeen maamulka magaalada Jigjiga, sidii loogu wareejin lahaa darajooyinka kale ta ja labadaba in lagu wareejin doono, maadaama ay tahay magaaladii loo baahan yahay in bilacdeedii kor loo qaado. Haddana waxaan go'aansanay si ay u qaataan kobcintii tayadii loo qaban lahaa darajooyinkan kale in tayadoodii kor loo sii qaado, la dhiso, kuwan kalena aan ugu talagalno sanadada soo socda iyagana in lagu wareejiyo.
Dhankiisa maayirka maamulka magaalada Jigjiga Mudane Cabdifataax Ibraahim ayaa sheegay in heshiiskani ay gaadheen uu yahay mid wax weyn ka tari doona howlaha horumarka ee magaalada Jigjiga, isagoona shacabka ka codsaday in dhankooda ay ka soo baxaan islamarkaasina ay bixiyaan cashuuraha si loo gaadho horumarka la hiigsanayo.
Dood wadaag badan kadib oo sharci ah oo xeer nidaameedka la eegayo, waxaa la isla gartay maamulka magaalada Jigjiga dakhligiisa in lagu wareejiyo darajada C ama darajada ja la yidhaahdo. Darajadaasi waa 500,000 wixii iib sanadeed ka hooseeya. Runtii aad baanan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado heshiiskaas labada dhinac ay galeen. Qoraal baanu ku caddaynay, waxaana rajaynayaa inuu dhaqan geli doono taariikhda kolley ku qoran heshiiska oo aada arki doontaan idinkuna. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad baanan usoo dhaweynaynaa. Midda kale een ku dari lahaa waxa weeye, shacab weynaha maamulka magaalada Jigjiga degan waxaan ka codsanaynaa dakhligu maadaama uu yahay isha keliyata ee lagu shaqeeyo ee lagu horumarin karo bulsho, in ay ka qayb qaataan siday noogu fududeyn lahaayeen dakhli ururintaas, cashuur bixinta xaggooda inay noo fududeeyaan ayaan ka codsanaynaa si magaaladeena Jigjiga aan u gelino una qurxino waqti aan fogeyn insha Allahu tacaala. Shilinka jeebkiina ka soo baxa ama kiishkiina ka soo baxa waxaan rajaynayaa inaan meeshii loogu talagalay ood nagala xisaabtamaysaan aan gelino.
Gabagabadiina mas-uuliyiintu waxa ay booqdeen duleedka magaalada Jigjiga, halkaasi oo uu xafiiska dakhliga heer deegaan ka hirgelin doono xarun lagu ururin doono cashuuraha.
Wakaalada maamulka cunnada, dawooyinka iyo adeega caafimaadka ayaa magaalada Jigjiga ka soo ururisay sharaab iyo cunooyin wakhtigoodii dhacay. Faallada warkani wariye Inshaar Maxamuud ayaa inuu qaada dhigaya.
Wakaaladda maamulka dabagalka cuntooyinka iyo daawooyinka iyo adeega caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo gudanaya waajibaadkeeda shaqo ay u asaasan tahay ayaa waxa ay olole ay kaga hortegaysaa daawooyinka ay ka soo ururiyeen lixda maamul magaalo. Daawooyinkaasoo sharci darraha kaga soo gala xuduudaha deegaanka ayaa waxa ay soo ururiyeen daawooyin badan oo dhacay farmasiyada gaarka loo leeyahay, waxaana lagu gubay daawooyinkaasi dhacay meel fagaaro ah, bulshada deegaankana laga siiyey dignino. Haddaba wakaaladda oo sii wada howlaheeda shaqo ayaa waxay maamulka magaalada Jigjiga ka bilowday magaalada in laga soo ururiyo cuntooyin dhacay oo ku badan magaalooyinka, sida sharaabka kala duwan, cuntooyinka, biyaha cadceedda la dhigo oo la sheegay in laga qaadi karo cudurrada faafa. Haddaba howlwadeennada wakaaladda oo arrimahaasi ka warbixinaya ayaa bulshada deegaanka uga digay inay iska ilaaliyaan cuntooyinka dhacay iyo cabitaanadaba.
Waxaan kusoo ururinay, saad aragtaanba, dhammaan cuntooyinkii dhacay, cuntooyinkii sinta cadceedda la dhigay kadib xumaaday oo iyaga laftooda aan adeeg bixin karaynin, iyadoo aragtaan inaan meesha kusoo dhignay. Toddobaadkii horena aan wixii dawooyinkii lasoo ururiyey dhammaan aan soo dispose garanay ama aan soo gubnay. Toddobaadka ku xigana hadduu ilaa yidhaahdo aan dhammaan cuntooyinkan dhacay iyo sharaabkan dhacayba aan soo gubi doono, iyadoo oo laga duulayo sidii ay bulshadu u heli lahaayeen adeeg tayeysan oo dhanka caafimaadka iyo kuwan caafimaadka la xiriiraba. Bulshada deegaanka waxaan uga digaynaa, kow, in agabka ay isticmaalayaan ka hor inta inay isticmaalaan iska xaqiijiyaan inuu dhaafay waqtiga isticmaalkiisu iyo inuuna dhaafin. Laba, waxaa kaloon uga digaynaa in markii ay la kulmaan dad ka ganacsanaya Sharaab ama agab dhacay oo bulshada u geynaya in ay islamarkaaba ay la soo socodsiiyaan xafiiska si looga hortago dhammaan wixii bulshada caafimaadka bulshada khatar u keenaya.
Sida imika halkan aad ku aragtaan, sharaab waxaa la sameeyaa oo dhaca in cuntadii oo dhacday laftigeeda oon date-kiiba laga bedelin iska yaalla dukaamada iyo bakhaarada, dadkuna iskamaba eegayaan dhammaantoodba, way iska iibsanayaan, way iska isticmaalayaan, xaafadihii baa la geynayaa. Arrintaasoo khatara. Kadib waxaan qaadnay ololaan qaadnay. Ololihii waxaan ku soo ururinay sharaab fara badan oo dhacay iyo cuntooyin fara badan oo dhacay iyo caano fara badan oo dhacay baan ku soo ururinay, iyo raashinka nooc walba leh, bariis baa tirahdaa, sonkor, caano, wax walba way dhaceen. Marka waxaa kale oo la sameeyaa forged wax la yidhahdaa la sameeyaa. Iminka tusaale ahaan labada caano oo kale matal date-ka laga masixi, fluid baa la marin, date-kii 2022 baa laga dhiga ama 21 baa laga dhiga ama 20 laga dhiganaya. Waxaa loo iibinaya sidii caano cusub oo kale ayaa loo iibinaya. Marka dhammaan dadkankadii waxaa horey loo siiyey digniino yaan dukaamadan u siinay iyo bakhaarada u siinay inaynan hawshan inay ka taxadaraan. Sharaabkan layska fiiriyo, cuntooyinka layska fiiriyo, qofku waxa uu iibsanayo date baa lagu soo label gareeya oo lagu soo qoraa. Date-kaas inay iska fiiriyaan. Cuntooyinkan kadii bannaanka la dhigahayo iyo sharaabkan biyaha la dhigayo way bedelmayaan, chemical kale isu bedelayaan. Markii wixii cadaadin badan ku dhacdo, kansarkan faraha badan ee soo dhacay waxyaalaha sababayay ka mid yihiin. Marka in aanay iibsanin wax kasta oo bannaan la dhigaba dadku yaan u sheegaynaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa inay iska fiiriyaan date-ka, dadka inay iska fiiriyaan. Dadka meheradaha lena waxaan u sheegaynaa dadkani waa dadkoodii, waa dadkii ay wada dhasheen, si xalaala inay u baac mushtaraan oo wax fayow ay soo iibsadaan.
Wakaaladda oo sii wadasa howlgalkan ay ku xakameynaysa daawooyinka iyo sharaabyada dhacay, ganacsadayaasha deegaankana uga digay in ay iska ilaaliyaan sharaabka date-kiisu dhacay ee bulshada cudurka qaadi karto, ciddii lagu arkana laga xidhi doono ganacsigeeda.
Maamulka magaalada Goday ayaa sheegay in ay sanadkani dardar gelinayaan shaqa abuurka dhalinyarada iyo haweenka, sida uu faallada warkan inoogu soo diray wariye Cabdiraxmaan Ilka Case oo aalaba gobolkaasi Shabeelle inooga soo warama.
Shirkani lagu qabtay howlka shirarka maamulka magaalada Goday ayaa ahaa mid wacyigelin ah oo la xiriiray shaqo abuurka, waxaana kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka maamulka magaalada Goday, madaxa arrimaha siyaasadda maamulka, xubno ka socda xafiisyada heer deegaan. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen 10-ka xaafadood ee maamulka magaalada Goday ayaa waxaa furay maayir ku-xigeenka Mudane Maxamed Axmed Xirsi.
Xisbiga iyo xukuumadda waxaa ka go-an sanadkan in shaqo abuur dhalinyarta loo sameeyo iyo haweenka, maadaama ay ka go-an tahay in dhalinyarta iyo haweenka shaqo abuur loo sameeyo. In la dhaho ma shaqaysanayo, guri ma dhisayo, dhagax ma jabinayo, kan ma samaynayo, kan ma samaynayo, oo shaxaadna lala saagnaado wax idhib la dhaho inay ceeb tahay, in bulshada lagu wacyigeliyo loo sheego. Innaga hooyooyinka, dhalinyarta, odayaasha, cid walbana ay arrintaa ka go'naato, qof walbana uu ku fakiro inuu shaqaysto oo muruqiisa u maalo.
Madaxa arrimaha siyaasadda ee maamulka Goday, Farxaan Maxamed Cabdi, ayaa saldhiggiisa sheegay xilli uu kulankani ka hadlayay in qorshaha shaqo abuurka uu qeyb weyn ka yahay qorshayaasha la doonayo buu yidhi in bulshada looga faa'iideeyo.
Wuxuu hoosta ka xariiqay isagoo wax ka baranaya guuldaroolihii iyo dhibaatooyinkii hore ee jiray ayuu wuxuu qaatay nidaam ah isa sixid ay kow u tahay in la sameeyo shaqo abuur, taasoo loo sameynayo labada qaybood ee bulshada ugu muhiimsan ay kow ka yihiin dumarka iyo dhallinyarada. Dhallinyarta marka aan leeyahay waxay noqonayaan rag iyo dumarba, laakiin xisbigu wuxuu xoogga saarayaa inuu shaqo abuur u sameeyo haweenka, maadaama haweenku yihiin tiirka koowaad ee bulshada.
Shirkani wacyigelinta ayaa waxaa si wada jira u fulin xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska arrimaha haweenka, waxaana kulankan intii uu socday su'aalo la xiriiray soo bandhigayay kasoo qaybgalayaasha, halka xubnaha ka socda heer deegaan ay su'aalahaasi ka jawaabayeen. Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacse, SRTV, magaalada Goday.
Qaar ka mid ah shacabka gobolka Daawa ayaa xukuumadda ka codsaday inay wax uga qabato jidxumida ka jirta degmooyinka gobolka Daawa.
Gobolka Daawo wuxuu ka mid yahay 11-ka gobol ee dowladda deegaanka Soomaalidu uu ku kooban yahay, wuxuuna xuduud la wadaagaa wadankan jaarka nahay ee Kenya, kaasoo kala wadaaga deegaanada Wajeer, Marsabit, Mandera, halka sidoo kale xuduud la leeyahay deegaanka Oromiya. Bulshada ku dhaqan guud ahaan degmooyinka ka kooban yahay gobolkani ay tahay bulsho xoolo dhaqataa, kuwaasoo hayntooda dhaqaale ay ku xiran tahay xoolaha nool. Waxaana xusid mudan in adeega horumarineed asaasiga oo bulshada ay gebi ahaanba ay aada ugu yar tahay, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, Jidadka, isgaarsiinta iyo leerhka. Baahida koowaad ilaa saddexaad ee ugu muhiimsan ayaa ah waddo. Waddoxumada ka jirta awgeedna waxay bulshada ku dhaqani gobolkani gaadiid u isticmaalaan gaadiidka loo yaqaano mootada. Jid la-aanta ka jirta gobolka Daawa ay sii dheertaa jexjexyada ka dilaacay wadooyinka isku xidha degmooyin gobolkani, maadaama xilli roobaadkii dayrtu aada uga coratay guud ahaanba degmooyin gobolkani Daawa. Jexjexyada ka dilaacay wadooyinka ayaa saameyn weyn ku yeelan kara inay gebi ahaanba go-aan wadooyinka qaar. Haddaba maraan howlo shaqo ugu ambabaxnay degmooyinka, isla markaanaan kusoo ogaananay baahida dhabtee wadala'aaneed ee ka jirta gobolkani Daawa, ayaan dhexda kula kulanay baabuur ku jirta dhiiriga. Mid ka mid a baabuurta ku jirta dhiiriga ayaa ah mid wada manhajka waxbarashada sana dugsiyeedka 2012, kaasoo loogu talagalay dhammaan dugsiyada waxbarashada ka jirta gobolkani Daawa. Waana kuwan qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmooyin gobolka Daawo dowladda ka codsaday in baahida jidla'aaneed ee ka jirta gobolkan Daawa ay ilgooni kusoo fiiriso.
Iminkan 4 maalin baan joogaa, Udad baan ka soo baxay. 4 maalin 100 kilomitir ayaan 4 maalin baan ku dhex jiraa. Jid la'aan baa inagu dhacday. Waxaan ku rafaadsannahay waa jid. Jidkeenna maba haynaba, waada dhiiqo, wada biyo bayna dishay. Waad arkaysin kolley, dhammaantiin waad arkaysin.
Maxaad ka codsanaysaa dowladda sanadka 2012?
Waxaan kaa codsanaynaa inay jidka noo sameeyaan. Jidka maba hayn. Waxaa igu dhib badan yahay dhanka jidka, jidka ma haysan.
Waxaa kaloo jirtay wadda xumo ka jirta dhammaan afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay, gaar ahaan degmada Qadaduma waxay ka kooban tahay 14 qabale. 14-ka qabale wax gaari ah iyo wax moota waxaan lugahayn oo laysu gudba malaha. Waxaan adeegsan jirnay badanaba, maadaama jid la'aan ay jirto, qabalahayaasha 14-ka qabale waxaan adeegsanayna waa mooto. Mootooyinkana waxay mari karaan ma lahan, waayo waxaana ugu wacan jeexjeexidii iyo togagii faraha badnaa oo biyo ay qaadeen oo u dhow inay sii go'aan.
Waanahan guddoomiyaha gobolka Daawo, mudane Cabdimaahi Cabdullaahi Faarax, oo nooga warbixinaya jidxumada ka jirta guud ahaanba gobolkani Daawa, kaasoo sheegay in wadadaas ku xidha degmada Mooyaale ilaa Gaaluun uu qorshaha ku jira, balse dhibaato badan oo jidla-aaneed ay ka jirta guud ahaan gobolkani Daawa.
Waddadan waa waddadii jayga ee ka soo bilaabata magaalada Huudad, ka soo baxda kuna socota degmada Mubaarak ilaa magaalada Mubaarak nafteeda inay tagto loogu talagalay. Hase haatee waxay ku eg tahay 50 kilomitir. Waxaan hadda ka nimid degmada Mubaarak innagoo shalay waddadaa maray. Rafaad badan baa ina gaaray. Xukuumaddii dib u curashada ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumarna waxa ay ku warbixisay in waddadan 100% la dhammaystiray. Waxayna ahayd xukuumad odhanaysay wax waliba 90% ayaan gaarnay, kor noogu socotaa. Waddooyinkiina waxaa la lahaa waxaan gaarnay 90%, kor noogu soo socdaan. Hase ahaatee 50 kilomitir ayaa waddadan lasoo dhisay. 100-kii kilomitir ee harsanaana inay dhammaatay ayaa miisaaniyaddaas lagu cunay. Shacabkiina gaadiid fara badan oo dhiiqa ku jira ayaa waddada kusoo marray. Dhibaato badan baa annaga nafteed nagu soo qabsatay. Dhiiqaan gallay. Halkii loo socon lahaa 2 saac, 3 saac ayaa waxaan usoo soconnay ilaa 6 saacadood baan soo soconnay inaan jaygaa soo gaarno. Dhibaatooyinkan waa dhibaatooyinkii ka taagnaa guud ahaanna 50-kan kilomitir maana gobolka Daawa. Waddooyinkiisii waa sidii Aadam iyo Xaawe ugu tageen. Waxaa la raacaa waddooyinkii ay dadku xoolo dhaqatada ay geelooda ka arooriyeen ayaa raacnaa oo geedaha laga guray. Wadda la'aan 100% ayaa ka jirta gobolka Daawa. Biyo la'aanta waxaa ugu daran maanta waa wadda la'aan. Waxaan u baahannahay in isku xirka waddooyinka ama road network ee degmooyinka in naloo sameeyo ayaan u baahannahay.
Shacabka ku dhaqan iyo maamul gobolka waxay dowladda ka codsadeen in xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida in guud ahaan gobolka Daawa baahida ugu weyn ee ka jirta koowaad, labaad, saddexaad ay tahay jid, waxayna ka codsadeen in ay xukuumaddu ilgooni kusoo fiiriso. Maxamed Deeqamaan, tuulada Qaali Hargeysa ee degmada Hudhad ee gobolka Daawa.
Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaani waa TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed uu ka hadlay midowda xisbiga EPRDF iyo ururada bahwadaagta ah ayaa sheegay in midowda ururadu horumar u horseedi doono bulshada dalka. Fallada warkani wariye Basheer Cabaas ayaa inuu haya.
Dhowaan ayay ahayd markii uu shirkii guddiga fulinta ee EPRDF muddada soo jiitamayay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, islamarkaasina guddigu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey hawshii midowda xisbiyada ee ay ku midoobayeen EPRDF iyo ururada bahwadaagta la ah. Haddaba markii uu shirkaasi dhammaaday ayaa waxaa bulshada la hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, waxauna sheegay in arrintan lagu midoobay ay tahay mid barwaaqo iyo badhaadho u horseedaysa dalka iyo dadka reer Itoobiya, maadaama ay kala qaybsanaantii meesha ka baxayso, islamarkaasina maankii iyo maskaxdii kala qaybsanayd meel keliya isugu soo biyo shubanayso.
ባለፉት 3 ቀናት የኢህአዴግ እህት ድርጅቶችና የአጋር ድርጅቶች ስራ አስፈጻሚ አባላት የፓርቲያችንን ውህደት በሚመለከት እንዲሁም አዲሱን የፓርቲያችንን ፕሮግራም እና ህገ ደንባችንን በመወያየት በሶስቱም አጀንዳ ላይ ጥልቅ የሚያግባባና የሚያቀራርብ እንዲሁም በአቀራረቡ እጅግ ዴሞክራሲያዊ የሆነ፣ ሁሉም ሀሳብ በነፃነት የተንሸራሸረበት ውይይት በማድረግ ውሳኔዎች አሳልፏል።
3dii maalmood ee aan ka soo gudubnay waxaa shir wada lahaa guddiga fulinta ee EPRDF iyo xisbiyada bahwadaagta la ah. Waxaan ka wada xaajoonay qodobo ay ka mid ahaayeen midowda xisbiga EPRDF iyo xisbiyada bahwadaagta la ah, hanaanka qorshaha cusub ee loo guuray iyo nidaamka lagu soconayo ee dhinaca qawaaniinta. Saddexdan qodob waxaan uga wada xaajoonay si qoto dheer oo dadka isku soo dhoweynaysa, islamarkaasina dimuqraadiyad ku salaysan oo uu weliba qof waliba si madax bannaani ah fikirkiisa u dhiibanaya. Waxaana ka soo saarnay go'aano. Arrintan waa mid shacabweynaha reer Itoobiya iyo xisbiyada guul weyn u ah. Marka waxaan idin leeyahay, baga ayuu Eebbe inagu simay guushan taasi. Haddii aan intaasi kaga gudbo shirkan, markii aan yeelanay maalintii koowaad waxaan ku dhaqaaqnay sidii midowda xisbigu uu u dhalin lahaa barwaaqo dalka u soo hoyay oo sharaf iyo wanaag xambaarsan, islamarkaasina xisbiga lagu midoobay uu u noqon lahaa mid wanaaggaasi horseed u noqda oo weliba ururiya maanka iyo muruqa Itoobiya ee hadda kala baahsan. Suuragelinta hawshaasina waxay ahayd mid muhiim ah oo weliba guul ah. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed in midowgan xisbiyadu uu noqon doono mid sii xoojiya geedisocodka federaalka ee uu hadda dalku tabtiisa hayo, islamarkaasina uu kaalin mugle ka qaadan doono ayakatashiga bulshada reer Itoobiya.
በዚህ ውሳኔ ውስጥ አንደኛ እያንዳንዱ እርምጃችን ሕግን የተከተለ እንዲሆንና በውይይት በዲሞክራሲያዊ መንገድ እንዲፈጸም በማድረግ የተሳካ ውጤት ማምጣት ተችሏል።
Go'aanadii aan soo saarnay waxay horseedeen in lagu guulaysto waxyaabahan soo socda. Markii koowaad waxaanu suuro gelinay in tallaabo kasta aanu qaadaynaa ay noqoto mid sharciga waafaqsan oo lagaga doodo nidaam dimuqraadi ah, waxaanan ka gaadhnay natiijo wax ku ool ah. Markii labaadna waxaanu gudagalnay sidii uu nidaamka federaalku u noqon lahaa mid mar waliba la cusboonaysiinayo oo lagu biiriyo fikiro cusub, islamarkaasina lagu saxo nidaamyadii khaldanaa ee hadda ka hor jiray, lagagana dhigo mid aan meel keliya ku salaysnayn oo ka turjumaya dhaqanka bulshada iyo wixii la midka ah. Geesta kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in luuqadda dalku hadda ka hor ay ahayd mid keliya, midaasina ay ahayd luuqadda afka Axmaariga, laakiin hadda lagu daray luuqadda Oromada, Tigreega, Soomaalida iyo Canfarta.
Warkaanu idinka hayno dalka dibaddiisana, 12 wadan oo Afrikaan ah ayaa ka qaybgelaya shirka G20 oo ka furmaya magaalada Berlin ee wadanka Germany. Faallada warkani waxaa inoo haya wariye Khadar Khaliif Alsos.
Shirka G20 ayaa ka furmay magaalada Berlin ee xarunta waddanka Jarmalka. 12 waddan oo Afrikaana ayaa ka qayb galay shirkan oo ay ka mid yihiin waddanka Koonfurta Africa, Nigeria, Senegal, Ruwanda, Morocco, Masar iyo Ghana. Ujeedka shirkan ayaa ah maalgashiga dhinaca dhaqaalaha iyo sii xoojinta iyo kor u qaadidda xidhiidhka waddamada G20 iyo Africa, iyo sidoo kale samaynta mashruucyo isku xidhan oo lagu xoojinayo dhaqaalaha Africa. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa lagu ammaanay inay door muhiima ka qaadatay xoojinta iyo sare u qaadidda xidhiidhka G20 iyo waddamada Afrika. Waddamada Afrika ee ka qayb galay shirkan ayaa soo bandhigay muhiimadda iyo fursadaha maalgashi iyo ganacsi ee ka bannaan waddamadooda iyo sida ay u danaynayaan xidhiidhada joogtada ah ee Afrika iyo G20. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa la xusay in ay si gaara u wada kulmi doonaan ra'iisul wasaaraha ama hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel, iyagoo ka wada hadli doona xidhiidhka dhinaca Siyaasadda iyo dhaqaalaha ee labada dal. Shirkan ayaa la filayaa inuu soo gebagaboobo dhowaan, islamar ahaantaana ay ka soo baxaan heshiisyo dhinaca maalgashiga iyo dhaqaalaha oo dhex mara waddamada Afrika ee ka qayb galay shirkan iyo waddamada G20.
Hagaag daawadayaal, haatan iyo xubintii xog waranka ciyaarahana daawasho wanaagsan.
አዲስ ህንፃ ግሩም ኳስ፣ ሰላዲን አዳነ፣ አዳነ፣ ሰላዲን! ኢትዮጵያ ብሔራዊ ቡድን ሁለተኛው ጎል አስቆጠረ።
Xulka qaranka dalkeena Etoobiya ayaa marti qaaday xulka Ivory Coast oo kusoo guuleystay laba jeer tartanka koobka qaramada qaaraddan Afrika sanadihii 1992-ka iyo weliba sidoo kale sanadka 2015. Kulankan ayaa ka dhacay magaalada Bahardar ee xarunta deegaanka Amxaarada, gaar ahaan garoonka Bahardar International Stadium oo qaaday in ku dhow 60,000 oo qof. Waxaana kulankan ka tirsanaa isreebka koobka qaramada qaaradan Afrika ee sanadka 2021 lagu qaban doono dalkaasi Cameroon. Labada xul ayaa ku wada jiro gruupka 11aad ama gruupka K ay ku wehelinayaan xulalka Madagaskar iyo weliba sidoo kale xulka dalka Niger. Xulka qaranka dalkeena Etoobiya ayaa kulankii hore guuldaro kala kulmay dalka Madagaskar ayaa markan guul muhiima ka gaadhay xulka qaranka dalka Ivory Coast. Ciyaar xiisa lahayd oo dhex martay labada kooxood ayaa kusoo dhammaatay 2 gool iyo 1 ay guusha ku raacday xulka qaranka dalkeena Etoobiya. Qaybtii koowaad ee ciyaarta, daqiiqada afraad, xulka martida ahaa ee Ivory Coast ayaa goolka ku hormartay kadib markii xidiga u ciyaaro kooxda Tottenham ee Sergio Aurier uu gool u dhaliyey.
يلعب كورة جرادال، اعطينا الصورة والهدف الأول، الهدف الأول للمنتخب الإيفواري. كرة ثابتة لم نتابع يالام. شوف الإعادة، كرة جرادال مباغتة يرجعها الحارس والمتابعة من سيرجو ريي. سيرجو ريي قاد المنتخب الإيفواري، هو من افتتح التسجيل.
Dadaal iyo rafaad badan kadib, wiilasha Waaliya ayaa keensaday goolka barbaraha, waxayna uga mahad celiyeen xidiga Rafael Danyachow oo u ciyaara kooxda Fasil kadib markuu goolka barbaraha uu keenay daqiiqadii 16aad.
أمام الحارس سيلفان بو، بنيام أو بنيام ديمتي، بنيام يرفع كورة، هدف التعادل، هدف التعادل، بنيام ديمتي، كورة التعادل، بنيام ديمتي.
Isla 10 daqiiqa kadib, xulka martida loo ahaa ee Etoobiya ayaa la yimid goolka labaad ee ciyaarta, islamarkaasina hogaanka ay ku qabteen kadib markii xidiga Shimelis Bekele oo ah kabtanka xulka qaranka Etoobiya uu dhaliyay goolka labaad ee xulka qaranka Etoobiya.
الكاب فيردي تعادل 2-2 مع الموزمبيق. انطلاقة شيميليس بيكيلي، خطيرة كورة، خطيرة كورة، والهدف الثاني، شيميليس بيكيلي ينجح في إضافة الهدف الثاني. انطلاقة سريعة، ياخذ أسبقية، يدخل من محور الدفاع ويباغت سيلفان بوو. 2-1، يرجع المنتخب الاثيوبي بعد ان تأخر في بداية المباراة 1-0. ينجح المنتخب الاثيوبي في إدراك التعادل من بنيام ديمتي في دقيقة 15، وتشيميليس بيكيلي يمضي الهدف الثاني ويمنح الأسبقية للمنتخب الأثيوبي. شوف الكرة، كانت إمكانية للمنتخب الإيفواري من وسط الملعب، سريع شيميليس بيكيلي أسبق من الدفاع، يباغت سيلفان بو. 2-1 لأثيوبيا أمام الكوت ديفوار.
Sidaasna waxaa lagu kala nastay qaybtii koowaad ee ciyaarta. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta, xulalka qaranka Etoobiya iyo xulka qaranka dalkaasi Ivory Coast ayaa wada ciyaaraya ciyaar furfuran, waxaana ugu dambeyntiis ciyaartu ay kusoo dhammaatay 2 gool iyo 1 ay guusha ku raacday xulka qaranka Etoobiya, waana guushii ugu horeysay ee group stageka u gaadho xulka qaranka Etoobiya, taasoo ka dhigan in xulka qaranka Etoobiya uu kaalinta labaad kaga soo muuqdo miiska kala saraynta ee group stageka ay ku wada jiraan xulalka Ivory Coast, Madagascar, Niger iyo Etoobiya.
Guud Ahaan daawadayaal, waa naga intaa warar wixii uu idinku talagalay TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV oo aad kala socoteen stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Daaje ah ayaa si toosa idinku waramayay. Daawadayaal, han iyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinnan wareed ba idinka u diyaar garoobaya qeybaha kale oo TV-gu idinku talagalay. Waxaanu idinku dhaafaynaa isku duubni iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.